Waxaa maanta magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal si weyn u gelgelay mudaharaad dadka muruqmaalka iyo dadka iyagu wadhatada ee suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama ku ganacsada ee nolol maalmeedka ka raadsada. Haddaba dadkii mudaharaadayay iyo goobihii ay ku shaqayn jireen oo Horn Cable TV uu soo booqday soona arkay inay guud ahaanba yihiin kuwa saaka haawanaya oona waxba la soo dhigin, waxyaabihii kala duwanaa lagu iibin jirayna saaka ay bakhaarada ku xaraysnaayeen, ayaa dadka danyarta oo iskugu jiray dadka iyagu suuqaasi ku ganacsata ee wadhatada ee nolol maalmeedka ka raadsada iyo dadka muruqmaalka iyagu ku shaqaysta ee suuqaasi ka dhex shaqaysta iyo kuwa u soo adeeg tegay ayaa u waramay Horn Cable TV.
Dowladda ayaa ka mas-uula. Waxa weeyaan markaad tiraahdeen yacnihii $100 unbaa saadka lagu shubanayaa, wasiirradii baad u darayseen, sixirkii ma maamulaysaan, ummaddii dhib badan bay ku jiraan. Waxaan nii dooranay madaxweyne, waxaan kuu doorannay ummadda inaad dejiso, barwaaqayso, sixirka dejiso.
Waxaan doonaynu in il gaar ahaaneed doolar ku qabto, uu yidhaahdo qiimahaasi doolarku yuuna dhaafin. Laakiin tan maanta doolar iyo kaash iyo adduunka isla wareertay, dee kii doolarka haysta isaga haysata. Saaka waan soo kalahay, jarikaan tamaandhahan dhigdhigay, Somaliland baa layga iibsaday. Somaliland markaa suuqa la tegay, cidda wax way ku falweydo. Maxaan ku leeyahay, saadkii wixii igu dhacay waa layga saari waayey.
Waxaan ka hadlayaa saaka sixir bararkan dadka isku soo saaray. Waxa weeye dadkii danyartii way isku dul dhinteen, waayo annagu marka hore dee marka horeba danyar baan ahay, dadka suuqa wadhatadaanahay, mataqaanaa wax ku iibsa suuqa. Marka waxa weeyaan in $1 iyo $2 oo mataqaanaa la joojiyaa sixir barar ma dhimayo.
Maalintii dowladda ay faragelisay 100,000 bay gacanta hore nagu taagnay, gacanta dambena 102 ku helay. Maanta lacagtii waxaa la yidhi waa la joojiyey saadkii. Ummaddii intaa leekeed nin wal ee waxiibina nin walba wuxuu waxaan doolar. Waxaan leenahay walaalow, Ilaahay khayr ha ku siiye sidaydii hore.
Annagoo ah hooyooyinka ku dhaqan degmada Boorama, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaannu qabnaa hadday hooyooyinka suuqa wax ku iibiya yihiin iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu nahay dad aad u taageersan dawladda. Codkayagii baad ku soo baxday, waananu kugu garab taaganna ilaa al'aan, laakiin wax ka qabo oo hoos u eeg danyarta.
In dawladdu ay xadido doolarka, awood buu leeyahay madaxweynuhu inuu yidhaahdo halka doolar intaa lagu qaato, inuu sariflayaashu cadaadis ku sameeyo ay lacagta intaa ha ku qaataan, intaa ninkii ka badan ku qaadana sharci baa tallaabo sharciga.
Haddaba TV-ga caalamiga Horn Cable TV waxa uu ka weydiiyey wax arrinkaasi waxa uga qorshaysan mas-uulka gobolkan ugu sarreeya oo ah badhasaabka gobolka Awdal.
Madaxweynaha sheegta labada gole isaga oo hor fadhiya buu sheegay, isagoo hortaagan khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrintaas sicir bararka, laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa national issue, maaha wax gobolkan u gaara. Xoogay sicir bararkaasu dalka wuu ka wada jiraa, dadkana ma dhibsanayno anagu haddii ay xamili waayeen oo ay qayliyaan, laakiin waa wax loogu hawl maqan yahay oo lagu fakerayo oo loo fadhiyo oo shaqada si allaale sidaa arrintaa wax looga qaban lahaa.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.